Ninkan aa ujeedi wuxuu ka cabsanayaa inuu dhiban waayo. Yacni lix jeer buu dhintay, lixdii jeerba uu soo noolaado. Ma dhiman, yacni dhimashaa loo diyaariyey, kafantii baa la geliyey, naxashkii baa la saaray, qabrigaas oo loo sii soo kaca. Mar hataa cofinti la geliyey baa jirta uu soo kacay. Ninkan magaciisa waxa la Ismail Azizi oo u dhashay waddanka Tanzania. Lix jeer oo kala gedisan baa dhaqaatiirtu waxay ku dhawaaqeen inuu geeriyooday, laakiin lixdii jeer buu soo kaca. Markii koowaad oo dhintay, wuxuu ku dhintay shil ka dhacay meeshiisa shaqada. Marka waa la qaaday, isbitaalka emergency-ga la geeyey, dhaqaatiirtana waxay ku dhawaaqeen inuu dhintay. Marka naxashku muddo saarnaa, familigiisana waxay diyaarinayeen in aasitaankiisa iyo geerida iyo inuu dhintay dee. Marka qabrigii markii loo sii waday uu soo kacay. Markaan haddana wuxuu u dhintay malaria, yani waxaa lagu dhawaaqay inuu malaria u dhintay. Ilaana waxaa la geliyey, ilaa coffin-ta la geliyey, yani sanduuqaas ay gaalada dadka meydka geliyaan baa la geliyey. Laakiin markii loo sii waday oo la aasi rabay uu soo kaca haddana sanduuqii buu kasoo dhexbaxa. Markaan haddana shil gaari buu galay, dhaqaatiirtina haddana waxay ku dhawaaqeen inuu dhintay oo kooma muddo ku jiray, inuu dhintay ku dhawaaqeen. Haddana wuu soo kaca. Kaala idinka waa kana, waa kana. Tookadan haddana waxaa qaniinay mas. Kabacdiina 3 maalmood qolka meydka yaalla, familigiisana markaa waxay dhaheen tookadan wuu dhintay, maczalaamu. Haddana waa soo kaca, waa kana. Markaana marka ugu darnaa, dadkii tuulada waxay soo istaageen ninkaas sixirool weeye, eeyay dhalay weeye, maba dhimanayo, mar walbana waa kabsoo noolyahay. Maadaama uu Tanzania sixiroolka aad ugu badan yihiin iyo dad sixir ka shaqeeya falaanfalowda, waxay dhaheen ninkan waa falaanfalow, maba dhimanayo, waa iska soo taagan yahay. Marka dadkii tuulada aad ugu kacay ninkii. Tookadaana marka ugu darneyd, marka waxay dhaheen ninkaan reer aqraad weeye, sixirool. Gurigiisa oo dhan bay ku gubeen, isagoo ku dhex jira bay gurigiisa ku gubeen, guriga cariishkii wuxuu deganaa iyo mudul maaqa wuxuu ahaa. Kabacdina way ku guuleysteen marka inay guriga ku gubaan, meesha ku gubto, laakiin wuu soo bax asagoo meelo ka guguban oo xogaa dhaawac gaaray, laakiin wuu badbaaday markaana. Marka meesha cidladaaba ku nool yahay, hadda shaqa ma heli karo, gabar ma guursan karo, noloshiisa caadi. Dadku waxay dhahayaan maba dhimanaysa adiga, dadka hataa way ka cabsanayaan. Yani asagaa isku degan guri xuno oo baadiyaa iska degan yahay, meel ah oo bulshadii ka dhex baxsan, maadaama bulshada ay dhaheen, bulshada ay ka cabsanayaan, asagina naftiisa u baqayo. Sheekadan Tansaaniya ka dhacday, Africa Max baa ka daawan kartaa ee YouTube-ka la dhobaa sheekada ayadoo dhammaystiran.